Asalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalahey qaaliga ah meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxaa noo wadaa cabitaan. Cabitaankan oo ka kooban intaanoo shay: tufaax afar xaba, laba xabo oo liima oranji ah iyo moos laba xabo. Walaalahey qaaliga ah, intaanay ka kooban yihiin. Waxaan isku darsanaynaa, aan shiidanaynaa. Maasha Allah, nafta ha loo raaxeeyo, ha la nafaqeeyo. Waa Ramadaan, waxyaalaha fitamiinka oo xooga laga helayo, caafimaad kale oo la isticmaalaa. Tufaaxa kale oo ogtiin caafimaadkiisa, maasha Allah. Lima oranjidana dhiigga bay soo celisaa. Marka dee waa in intaan inta la isku darsada la isticmaalaa. Qaabka iskugu darsanayna waa kaas. Ka faa'iidaysta walaalahey qaaliga ah. Wax kastoo nafteeda la jeclaa, idinkana waa in la jeclahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta qaabka la iskugu dardarayo kaasa. Hadda mooskii aan ku ridanay, tufaaxii liintiina waan soo jarjaray horey. Maxay aheeday, waan kusoo riday ayagana. Maasha Allah, arkaysaan qaabka u shiidmayaan. Waa iska fududahay, mashiin kastaa ku shiidan kartaa. Maasha Allah, intaan haddii la isticmaalaa Ramadaanka, fitamiin waaye, xoog waa laga helayaa. Waa wax fudud oo howl badan kaaga bixeynin, iska fudud. Waa kanaa, dhaqsaa sameeye, waa arkaysaan. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahey qaaliga ah, inta igu cusub, inta hore iila joog.